Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka ciwaanada internationalka caalamiga, maadaama la ciyaaray sareeb koobka adduunka, ayadoo xulka Denmark usoo baxeen koobka adduunka Qatar martigelin doonaan sanadka dambe. Sidoo kale CR7 wacdaray uu dhigay, Ingiriiska oo niyajab la kulmeen, Switzerland oo Talyaaniga soo qabteen iyo qodobo kaloo xiiso badana soo qaadan doonaa. Qeyb ka yihiin sheekooyin gudaha Talyaaniga Serie A-da ka jiraan, jaraa'idada maxay daawacayaan? Gudaha Spain maanta maxay shabakadaha caanka daawacayaan? Ingiriiska kama marna shabakadooda waxyaabaha ku xadhan iyo sheekooyinka gossipka ee gaarka arrimaha suuqa laga daawaco. Bal mar koowaad aan ku bilowno Yurub. Ciwaanada waxay haystaan Denmark oo noqdeen dalka labaad usoo baxeen koobka adduunka, maadaama kulankooda ugu dambeeyay 1-0 kaga badiyay xulka Austria. Ciyaartan waxaa go-aamiyey qaybta labaad ciyaaraanka lagu magacaabo Joakim Mæhle. Waxay kaga dhigantahay Daanishka haatan inay labeeyeen ama dabcan raaceen wadadii Jarmalka ay raaceen. Waxay kaga dhigantahay 32da dal ee Qatar martigelin doonaa sanadka dambe koobka adduunka 14 bilood kadib la ciyaaray in ilaa iminka laba dal la xaqiijiyay, waa Jarmalka iyo Denmark. Denmark ahaan waxay kusoo baxeen si high flying, sideed kulan isreebka ciyaareen, sideed kulan way guuleysteen, waxay ku dhaliyeen 27 gool, shabaqooda lama gaarin. Saa darteed marka waa xul awood badan. Waxaana ogeen sidoo kale bandhiga ay ka sameeyeen koobkii Yuurada oo ay soo gaareen semifinalaha. Marka Daanishka waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican tartamada caalamigan, wacdara ayay ka dhigaan Daanishka. Haddii aan intaas kaga gudubno, markaan aan soo qaadana Bortuqiiska iyo CR7, xala waxay ku baashaan xulka Luxemburg. Luxemburg oo wadan iska helo tacbaan, inta badan waxaa lagu ogyahay dalalka waaweyn markii la ciyaaray in goolo lagu xaaqa. Saa darteed marka xala 5 gool eber lagu dhuftay. Ninkii CR7 aan wadan iska maskiin hadduu arkane ama wadan awood badanba, meesha u jilcan iyo meesha u adag ninkan shaqadiisu yaqaan si loo qabsado. Xalan wuxuu u geystay dhibaataan caadiyaen xulka Luxemburg kadib markuu dhashay saddexley ama hat-trick. Ronaldo ahaan haatan wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu badan markay noqoto heer xul dhalinta hat-trick ama saddexley, maadaama 10 jeer oo kala duwan hat-trick u dhashay ciyaaryahankan. Sidoo kale tan overall waayihiisa ciyaarada guud, Ronaldo wuxuu dhaliyay 58 hat-trick oo isugu jirta heer naadi iyo heer qaran. Dhinaca kale, Ronaldo haatan wuxuu ciyaaray 182 kulan oo xulkiisa kubadda cagta Portugal u ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 115 gool. Taariikh ahaan ninkan lama gaaro, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan heerka xulalka marka la joogo, asigoo hore kaga tilaabay legendiga Iraaniga lagu magacaabay Cali Da'i oo hore u dhashay dabcan 109 gool. CR7 xulkiisa guusha u gaarsiy waxay kaga dhigan tahay haatan hal dhibic waxay ka hooseeyaan xulka Serbia, laakiin ogaada bisha dambe labadan xul isku aadan yihiin. Sidoo kaletana Bortuqiiska waa game in hand, kulan ay gacanta ku haystaan. Serbia ahaan oo groupkan hogaaminayaan waxay leeyihiin 17 dhibcood, toddoba kulna ciyaareen. Bortuqiiskan waxay leeyihiin 16 dhibcood, lix kulna ciyaareen. Yaanan ka tegin Bruno Fernandes iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo João Palhinha shabaqay garan ayagana. Dhibaatada dabcan guusha ay gaareen Bortuqiiska hal dhibaato keliya jirto, Liverpool ka naxsan Diogo Jota oo kahor kulankan ciyaari maadaama dhaawac soo gaaray dhanka tababarka maalmihii ugu dambeysana. Jota ash maba uusan ahayn ciyaartii Qatarna ma uusan ciyaaray saaxiibtinimo, xarana kulankii la ciyaar dhaawac ku seegay. Waxaa hadda loo soo diray ama uu soo baxay kahor kulankii Liverpool loo soo diray si magaala Liverpool u imaada baaritaan u maro. Kloppna wadnuhu farta ku haya, haddii uu ka dhaawacmo Jota waxay ka dhigan tahay ciyaaryahan muhiima Liverpool ka maqnaan doono kulamada kusoo foolle. Bal Ingiriiska aan soo qaadana, ayagana xalay way ciyaareen, laakiin niyadjab ay la kulmeen kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen xul kubadda cagta Hungary, kulan lagu ciyaaray dabcan garoonka lagu magacaabo Wembley oo Ingiriiska la islaa way guuleysan karaan, laakiin ma aysan u suurtagelin. England niyadjab ay kala kulmeen barbardhacan, waxaa laga hor istaagay inay kusii dhawaadaan usoo bixitaan koobka adduunka, laakiin hadda waxaa soo dabahayeen xulka lagu magacaabo Boolishka oo ayagana 1-0 ku badiyeen. Tababaraha xulka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Gareth Southgate wuxuu dhahay: "Waxaan ka xumahay bandhigii nagala filay inaan ka gaabinay." Hadda waxay ka dhigan tahay Ingiriiska sideed kulan ciyaaran, 20 dhibcood ay leeyihiin. Boolishka lamid ayagana sideed kulan ciyaaran, 17 dhibcood ay leeyihiin, laakiin laba laba kulan xulalkan u harsan oo ciyaaro xiisa badnaa jiri doonaan bisha November. Ingiriiska shabaq waxaa u gaaray John Stones. Ciyaartii xalna waxay kusoo ilaatay barbardhac 1-1. Mar kaleetana taageerayaasha Hungarianka waalan waxay sameeyeen rabshad. Waxaa la ogaa bishii hore Ingiriiska markay booqdeen gudaha Hungary, dhankaasi Budapest, dhibaatadii loo geystay ciyaartooyda iyo taageerayaasha, iyadoo xitaa la ganaaxay Hungarianka in laba kulan ay garoonkooda ku ciyaaraan taageer la-aan. Haddana xalay iyagoo joogaan garoonka Wembley ee magaalada London rabshaday sameeyeen. Taageerayaasha Ingiriiskana way la dagaaleen, booliskana way la dagaaleen, qaar fara badan la xiray. Marka waxaa laleeyahay Hungarianka taageerayaashooda caadi maba aha, haddii gurigooda joogaan iyo haddii ay banaanka joogaan, mar walba waxaa ka go-aanbo inay rabshado sameeyaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale xalay jira waxaa qaybka Switzerland, ayagana guul muhiim ay gaareen oo waxay kaga dhigan tahay 4-0 waxay kaga badiyeen xulka Lithuania. Hadda Switzerland waxay soo qabteen Talyaaniga. Swisska iyo Talyaaniga waa isku dhibco, Waa sheeko kaloo xiisa badan. Waxay kala bixi doonaa bisha November, maadaama labadan xul isku aadan yihiin. Sidoo kale tan la imaan doono gudaha Talyaaniga. Waxay kaga dhigan tahay marka Swisska dadaalkay wadeen iyo waxay ka faa'iidaysteen Talyaaniga ku mashquulsanaa ciyaarihii UEFA Nations League, labada kulna ciyaarana way guuleysteen. Hadda waxay ka dhigan tahay Switzerland Talyaaniga min lix kulna ciyaaran, min 14 dhibcood ay leeyihiin. Dagaal cusub oo u bilaaban doona November labadan xul. Roberto Mancini marka shaqa u taal, UEFA Nations League gacanta uu ku dhigay waa laga qaaday. Sidoo kale tana groupka hogaaminayna hadda Switzerland soo qabteen. Marka Talyaaniga waxaa la dhihi karaa xoogaa bishii malabkii iyo farxaddii waa u dhamaatay, maadaama ay qaadeen koobkii qaramada Yurub. Haddii culeys badan soo saaran, waa inay mentality ahaan dagaalamaan, inkastoo goal difference ka fiican Switzerland, maadaama Switzerland 9 gool banaanka u taalo, Talyaaniga waxaa banaanka u taalo 11 gool. November hadduu Alla idmo labadan xul way kala bixi doonaan. Intaasaan kaga gudbanaa sheekooyinkii internationalka ah. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyinka dabcan tooska, waxaan tegi doonaa gudaha Ingiriiska. Maanta maxaa lagu qaxweynaa? Dabcan ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland oo wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Mino Raiola. Waxaa la sheegay wadaxaajood wuxuu la bilaabay kooxda Manchester City. Opening talks oo ninkan bilaabay, hadba koox uu la hadlayaa si dabcan bisha Janaayo markii la gaaro Haaland kooxda ku haboon uu kaga iibin lahaa. Wadaxaajood koowaad wuxuu la galay Manchester City, sida haatan shabakadaha Ingiriiska maanta ay daawacayaan, haba ugu hore shabakada caanka lagu magacaabo The Times. Laakiin waxaa leeyahay Haaland wadaxaajoodka City uu la gala kama dhigno in Manchester City ciyaaraankan ay qaadan doonto, sababto ee waxaa la sheegay Mino Raiola qorshihiisa wuxuu yahay inuu Liverpool la kulmo, Paris Saint-Germain uu la kulmo, Real Madrid uu la kulmo, kadib go'aan ayuu qaadan doonaa markaasoo ku aadan asaga iyo Haaland meeshii u dan eh. Ugu dambeyntii marka waxaa leeyahay Mino Raiola wuxuu bilaabay operation ama howlgal ku aadan sidii Haaland uu Borussia Dortmund kaga wadi lahay xagaagan ama xagaagan ugu soo foolay. Dhinaca kale, ninkii Raheem Sterling ah wuxuu diidan yahay contract cusub qalinka inuu ku duugo. Sheekadan 24 saac kahor in la wadaagnay, haddana go'aanka ciyaaraanka uu ku adkeystay. Saa darteed shabakada lagu magacaabo Sun Express waxay u badan tahay City Sterling Janaayo inay kala tegi doonaan, ciyaaryahankana suuqa lasoo dhigi doono. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Oxlade Chamberlain oo Ingiriis oo 28 jir ee kooxda inay iska iibiso, weliba qiimo jaban ay ku iibin doonaan ciyaaryahankan. Xitaa haatan waxaa dabagal gaara ku haysa kooxdiisa hore Arsenal, weliba macna Arteta si gaar u doonaya inuu ciyaaryahankan qaato. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay doonaysaa soo qaadashada Swedishka tayada wanaagsan Alexander Isak oo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, laakiin ninkan waxaa dultaa 60 milyan oo pound, waxayna u arkaan bedelka Alexandre Lacazette, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay haatan wadaxaajood rasmi ah waxay la bilaabeen dhigooda Barcelona oo ku aadan sidii Ousmane Dembele ee kusoo qaadan lahaa 24 jirkan. Dembele iyo Barcelona waa ismari la-yihiin. Barcelona Liverpool waxay kala hadleen haddii ciyaaraankan qandaraas ku idinka diiday, bisha Janaayo naga iibsado, qiimo jaban idinka siinaynaa. Haddii taasi ay dhici waysana, xagaaga dambe Liverpool si bilaash kusoo qaadan doonaa Faransiiskan garbaha ka duulo, sida haatan shabakadaha Daily Mail iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan. Dhinaca kale, Ingiriiska tayada wanaagsan Phil Foden oo 21 jir wuxuu doortay contract cusub inuu qalin ku duugo kooxda Man City. Bishii horaa lagu ballamay, laakiin hadduu formality aan saxiixi doonaa. Qandaraaska ciyaaraankan uu kula jiro City wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2026 ama 2027, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiray wiilka Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Monaco ee lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, kaasoo 21 jira. Sidoo kale tan Juventus, Real Madrid qalqaale ugu jiraan, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca Faransiiska lagu magacaabo Clement Lenglet oo 26 jir oo Barcelona ka tirsan waxaa doonaysa kooxda Newcastle bisha Janaayo ay gacanta inay ku dhigaan, sida haatan shabakada Sport ES oo gudaha Spain kasoo baxday ay daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Antonio Rudiger. Weli wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa kooxiisa Chelsea contract cusub inuu la gaari karo. Haddii ay suurtagali waas inta sanadkan ka dhimanna, Rudiger go'aankiisa wuu cad yahay, wuxuu ku biiri doonaa qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan oo dabagal gaara ku hayn, haddii ahaanad Real Madrid iyo sidoo kale FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska lasoo daamacay waxaa qaybka haatan ii muuqdo Real Madrid ayaa ku fikiraysa dib inay usoo ceshato ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon. 24 jirkan Spurs hore ay kaga iibiyeen, waxay haystaan option u ogolaanaya inay soo iibsan karaan ilaa xagaaga dambe, sida haatan shabakada Express ee daabacaysa. Marka Real wiilkooda dib ay u ceshan karaan, laakiin lacaga fara badan ay ku ceshanayaan hubanti ahaan. Sidoo kale ninkii Hector Bellerin inaa 26 jiro Arsenal amaah kaga tegay, haatan ku sugan Real Betis, wuxuu leeyahay Arsenal kuma soo laaban doono intuu Arteta joogo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda Betis toos inay iibsan doonto. Maantana shabakadaha Ingiriiska waxaa ku xardhan barbardhicii xalay iyo dagaalkii Hungarianka ay sameeyeen, iyo sidoo kale ninkii Steve Bruce ah kooxda Newcastle laga racdeynay. Sheekooyinkaasa dabcan ugu muhiimsan oo jira aydada Ingiriiska ku xardhan. Bal markaan tagna dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta ka jiro? Shabakada Marca labadan bir waxay iska daba dhigatay wiilka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo Faransiis oo kooxaha Yurub oo idilbaadi goob ugu jiraan. Ninkan Real qalqaale ugu jirta, laakiin hadda Monaco waxay nala wadaageen 24 saac ka hor inay ku rabto 35 milyan oo euro, balse Hadda lacagtaas way labalaabeen. Waxaa la daabaca maanta inay ku doonayaan ciyaaraankan ilaa iyo 60 milyan oo euro. Real keliya ma doonaysa, Manchester United iyo Juventus qalqaale ugu jiraan. Marka Real waxay ku noqon doontaa culays xoogan marba haddii wiilka islaan 35 milyan ku qaata, haatan la duldhigay ilaa iyo 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, Marca waxay leeyihin ugu dambeyntii Ramos soo laaban doono. Wuxuu diyaar u yahay actionka French Ligue 1 iyo Champions League inuu kala soo muuqdo kooxdiisa Paris Saint-Germain, kadib markuu kasoo kabtay dhaawac in muddo uu ku maqnaay. Sanadkan 2021 sanad wanaagsan uma aha Ramos oo keliya toddoba kulan u ciyaaray. Waxay kaloo leeyihin xulkii Sweden oo pressure badan soo saareen Spain kadib markii xalay ay guuleysteen kulan ka tirsan isreeb koobka adduunka. Markaana soo qaadana shabakada AS, ayagana maxay maanta soo qorayaan ama ay daabacayaan? Waxay coverka siiyeen Paul Pogba dabaaldega koobka Nations League. Waxay leeyihin Pogba weli waa suurtagal inuu kusoo biro Real Madrid. Ciyaaryahankana Madrid waxay u aragtaa inay gacanta ku dhigi karaan xagaaga nagu soo foole, maadaama si bilaash ay dabcan ku heli karaan Pogba. Waxaa la sugaya Christmas wixii ka dambe ama dabeeqada sanadkan. Haddii asaga iyo Manchester United isfahmi waa, ciyaaryahankan suuqa lasoo dhigi doonaa, oo waxay ka dhigan tahay Janaayo kooxdii doonta qiimo jaban ay ku qaadane. Laakiin Real operationkooda wuxuu yahay xagaaga dambilaash ciyaaryahankan ay ku qaataan. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihin qorshaha ugu weyn Real ee leedahay waxay tahay Pogba iyo Mbappe inay dabcan wada keento, ayadoo Karim Benzema uu si gaara kaga hadli doono kala hadla maamulka Madrid in labadan xidig kooxda lagu soo kordhiyo, maadaama si bilaash lagu heli karo. Dhinaca kale, shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen macalin Diego Simeone oo qirtay in Luis Suarez uu la hadlay Messi sidii Atletico Madrid uu ku imaan lahay markii Barcelona ay ku dhawaaqday xagaaga dhawaa ciyaaraanka inuu bixi karo. Laakiin Simeone wuxuu leeyahay laba factor Messi noo diiday: lacagaha faraha badan ciyaaraankan uu rabay, iyo sidoo kale asigoo qadiyadda Barcelona ay ku weynto oo diidanay koox kaloo La Liga Spain ciyaarto inuu ku biiro. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Barcelona waxay kaga shidantay free market, suuqa oo dabcan xorta ah. Barcelona lagama yaabo in ciyaaryahan lacag ku fadhi inay soo qaataan. Waxay rabaan ciyaartooyda bilaashka ah inay heshiis la gaaraan xagaaga nagu soo foole. Ciyaartooy fara badan ee Barcelona doonaysaa, oo dabcan ugu caansan Franka Yannick Kessie iyo Antonio Rudiger. Labadaas xidig ee muhiim u arkaan inay heshiis dhac la gaaraan bisha Janaayo si xagaaga dambe bilaash usoo qaataan. Marka targetka Barcelona iyo qorshaha ee leedahay waxay tahay ciyaartooyda bilaashka inay soo qaataan. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen garoon Camp Nou oo dhowaan full capacity kusoo laaban doono. Dowladda Spain waxay ogolaan doontaa garoomada 100% in la galo. Marka taageerayaasha Barcelona waxaa la fiirin doonaa haddii garoonkan ay soo buuxin doonaan ama ay soo laaban doonaan. Ugu dambeyntii, Mundo Deportivo waxay xulka Sweden waxay 2-0 kaga badiyeen Greega. Culays xooggan waxay soo saareen xulka Spain isreeb koobka adduunka. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka maanta jira. Haddii aan firno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport iyo shabakadaha kaleeto, La Gazzetta dello Sport waxay marka hore ka hadleen dhibaatada kooxda Milan hees, sababta Milan xaalkeeda ma qumano, oo waxaa muuqatay ciyaartooy muhiim inuu ka dhaca. Haba ugu horeeya goolaha lagu magacaabo Mike Maignan oo dhaawac gaar, waxay ka dhigantay inay bedelkiisa goolhaya soo qaateen. Ninkii Zlatan xaalkiisa ma soo dhowo, iyo sheekooyin kale aan fiirin doonaa. Bal aan ku bilaabno La Gazzetta dello Sport. Maxay marka koowaad dhaheen? Milan dhibaato cusub waa ku bilaabatay. Goolahooda lagu magacaabo Mike Maignan wuu dhaawacmay, qalina lagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa 2 bil markay u yartay garoomada inuu ka maqnaado. Si taasi looga jawaaban, waxay soo qaateen goolaha lagu magacaabo Alex Meret oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Roma, kaasoo ay si bilaash kusoo qaateen si uu u xalay dhibaatada heesta kooxda Milan oo goosha asiga geli doono. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo dhaawaciisa weli 100% aan soo kabanin, waxayna u egtahay ciyaaraankan Swedishka 2 toddobaad kaleeto in Milan uusan u ciyaari karin. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan Lazio Inter Milan kulanka xiisaha badan dhex mari doono, ayadoo dabcan waxaa ka hadlay kulankan Dejan Stankovic oo labadan kooxood hore ugu soo ciyaaray, Interna guulo dahabi la gaaray. Serbiankan wuxuu leeyahay Inter Milan horyaalka way difaacan kartaa, Laziona way ka badin karaan, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Juventus iyo Roma kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona, xilli Jose Mourinho ciwaanka uu qaadanaya kadib markii droneska, dabcan kaamarooyinka wax duubay qarsan, uu ku xiray xereer tababarka kooxda Roma iyo garoonka Stadio Olimpico si uu ula socdo ciyaartooydiisa xaaladooda. Jose wuxuu sheegay dronesku adeegsanaya kaliya inuu ka doono inuu ku ogaado ciyaartooydiisa waajibaadka laga rabay inay guteen iyo in kaleeto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen daawadayaasha qiimada Talyaaniga culayska soo koray kadib markii Switzerland ay guuleysteen. Waxay leeyihiin bisha November ciyaaro final ay Switzerland la ciyaari doonaan oo laga rabo kulankaas inay guuleystaan. Bal Corriere dello Sport aan fiirina, ayagana maanta maxay leeyihiin jaraa'idkan? Waxay ka hadleen marka koowaad oo si gaara kaga hadleen Italy. Waxay leeyihiin culays xoogana soo koray kadib markii Switzerland ay guuleysteen xalay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Mancini waxaa laga rabaa bisha November qalad inuusan gelin si xulkiisa kaalinta koowaad ugu soo baxaan. Waxay kaloo ka hadleen Jose Mourinho oo wax badan isbedelay Serie A Talyaaniga. Waxaan u aqaltaagay ayuu ka dhawaajiyay kulanka xiisaha badan Axadda Torino nagu dhex mari doona anaga Juventus. Wuxuu dhahay kani waa big match, waan u baahanno ka dhawaajiyay inaan guuleysano, si wuxuu dhahay dabcan moralkeena sare ugu kaco. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joaquin Correa oo Inter Milan ka dhaawacan, riski badanna ku jira ama halis badan geli kara haddii la ciyaarsiiyo kulanka Lazio. Ciyaaryahankan wuxuu u baahan yahay nasiino toddobaad ah, inkastoo Simone Inzaghi marnaba uusan ka maarmin si uu kooxdiisa hore kaga horgeeyo, balse wuxuu heli karaa adeega Dzeko iyo Lautaro Martinez. Haddii aan firno Tuttosport, ayagana maanta maxay leeyihiin? Coverka waxay siiyeen wiilka Faransiiska lagu magacaabo Aurélien Tchouameni oo kooxa kala duwan isku haystaan, Juventusna qalqaale xoogan dabcan ugu jiraan, inkastoo Monaco ay dhaheen wiilkan waxaan ku doonaynaa 60 milyan oo euro. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan, daawadayaasha qiimaha badan, Milan.
Oo goolahayada muhiimka Mike Maignan ka dhaawacmay, waxay soo qaateen Mirante, kaasoo dabcan goosha u geli doono inta uu ka maqnaan doono Mike Maignan, maadaama Mirante uu gool dabcan koox la-aan ahay. Milanna haatan wuu caawin karaa, waana goolaayihii hore ee kooxda Roma. Sidoo kaleeto waxay ka hadleen qodob ku aadan kooxda kubadda cagta Juventus, oo macalinkeeda Max Allegri uu sheegay kulanka Roma u baxayan inuu noqon doono kulan kaloo tijaabadiisa wato. Macalinkan wuxuu rajeynayaa in ciyaartooyda kaalintooda ay qaadan doonaan. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Talyaaniga culays xoogan soo koray kadib markii Switzerland ay guuleysteen kulankii xalo u harsanay. Waxay leeyihiin bisha November ciyaaraha final Talyaaniga ciyaari doonaan. Mancini xulkiisana waxay leeyihiin muddo kadib pressure badanaa soo koray sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.